Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay soo gaadhay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hor yimid dhismaha maamulka cusub ee Galmudug ee heerka gabagabada ah maraya. Degmada Dhuusamareeb oo loo fadhiyo dhismaha Galmudug waxaa ku sugan hadda ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulamo la leh hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal Jamaaca iyo odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa muddo dheer aan ka hadal arrimaha Galmudug, isagoo marsii horreysay sheegay in howlaha dhismaha Galmudug ee uga haray wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, balse hadda ayuu sheegay in aanu ku qanacsanayn sida loo maamulay dhismaha Galmudug. Qoraal ka soo baxay Xaaf ayaa lagu faray dhammaanba golaha wasiirada Galmudug inay si toos ah uga howlgalaan xarumahooda siina wataan waajibaadkooda shaqo. Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.